الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan hayaa waalidka waajibaadkii saaraa ka soo baxay ee xaqii ilmuhu u lahaa inuu waxbarto fuliyey, ee duruuf kastaba ha ku qabee maanta soo gaadhsiiyey inay qalin jabiyaan. Aad iyo aad baan u ammaanayaa, waxaanaan leeyahay Ilaahay ha idinka waayeelka iyo marti sharafta intaba waa salaamaya. Waxbarashadu waa xaquuq aasaasiya, rights. Waxaa waalidka waajib ku ah inuu ilmihiisa waxbaro, ilmahana wax waajib ku ah inuu waxbarashada sida uu waalidku ugu dadaalay uu u fuliyo. Ma aha mid meel ku dhammaata. Waxaa u qaadateen furihii. Maanta wixii ka dambeeya waxaan aaminsanahay idinkoo bilaa macallina inaad ku filan tihiin inaa inta idinku aa isku fillaataan. Waxaan halkan rabaa inaan u mahadnaqo oo dhowr jeer isoo hadal qaaday. Runtii waa nin aad iyo aad u dadaal, waa nin maalin walba intii aan wasaaradda xanaanada xoolaha joogay hindis jiray, jeclaa inaanu wakti ka lumin, markaa shaqo kala haynin inuu waxbarto ayuu dadaali jiray. Waana kolley arrinku arrin uu qoysku ka siman yahay. Maantana Ingiriiskana waxaa ka qalin jabinayey Cali Shombe Cali Salaan Jirde oo isaguna halkaa ka xafladeynayay oo ka dabaaldegayey. Cabdilqaadir isagoo weyn buu dib ugu noqday. Yaasiin Xaaji Ismaaciil isagoo weyn buu dib ugu noqday. Waa qoys Ilaahay u fududeeyey inuu waxbarto, waana tusaale aynu u baahan nahay in lagu daydo. Shahaadadaadu waa furihii horumarka. Macnaheeduna maaha inaad wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda iyo kuwa shirkadaha wakhti badani kaaga lumo si aad shaqo uga hesho, laakiin waa inaad adigu sidaad shaqo u abuuran lahayd iyo sidaa maskaxda isugu geyn lahaydeen, sidaa ururo waxintisa oo maxaan ku dhahay hal abuur la u noqon lahaydeen, oo sidaa Cabdulqaadir u sheegay idinku aad dad shaqaalaysaan. Aqoonteedii baa leedihiina waxaa u baahan tihiin inaad idinku yeelataan hal abuurka. Nin baa wuxuu yidhi darajo meel kasta shaqo ka soo qabtayoo waxaan ogaaday waxaad leedahay inaad ka shaqayso, koob shaahana ha ahaatee koobkaa shaaha waa in lagugu yimaadaa isagoo aan isbedelin, ama heradda ugu jaban ee ugu yar ee maxaan ku dhahdaa uu qof qaban karo. Marka shahaadaddu wax weyn yay kugu noqonin oo noloshii kale kaa awda, laakiin waa inaad meeshay ku jirto oo waa inaad ka baadi doontaa. Waxay idinla gudboon inaad ogaataan qofkaa ku dayanaysaan kow yahay. Qofkaa ku dayanaysaan waa qofka markuu hadlayaad hadalkiisa jeclaysato, waa qofka markuu wax qabanayo waxqabadkiisa aad jeclaysato, waa qofka aad ku hambalyeynaysid waxa uu ku soo kordhiyo ummadda uu ku soo kordhiyo weeyaan qofkaa ku dayanaysaan. Halkan meeyarkaa la xuseeyo markaad Cabdiwaasac uu tidhi madaxweynaha mustaqbalka inaad koleyba badgelayso waa arkayey. Marka waa taa laga raacay. Marka waxa weeyaan ardayay, waa in qofka aad ku dayanaysaa hadalkiisu waa inaan dhegtaadu ka soo boodin, hadalkiisu waa inuu dhegtaada galaa. Waxaan ahaa anigu waxaan ahaa horta waxbarashadu Cabdiwaasic intaanay ka bixin waxbarashada wixii haddeer ka dambeeya culayska inaynu saarno inaynu waxbarasho abalaayida oo ardayga u sahli karta inuu isagu shaqo abuurto, inaynu taa wixii dambe aynu ku dadaallo ayaan idinkula talin lahaa haddii alla yidhaaho. Jaamacaddan laba carruura baa iga baxay. Waxaan ka mid ahay waalidka sida gaarka u maxaan ku dhahdaayey ula socda. Markaa waxaan kula talinayaa waxbarasho u sahasha ardayda inay iyagu shaqo abuurtaan.
Inaanu wixii dambe inaynu dadaalka saarno. Waxaan ka mid ahaa ururadii tartamayey 2012-kii. Ilaah baa xaalog, qaarna waa dhaceen, qaar xisbiga ahaana waa dhaceen, ururana waa dhaceen, kuwana waa soo baxeen. Ilaah baa xaalog. Intayadii dhacday waxaanu haniyeynay intii soo baxday baanu haniyeyn. Hadda macnaheedu ma aha waxba maanaan tirsanayn, laakiin waxaanu u tanaasulnay qarankaanu u tanaasulnay. Kharash baa naga baxay, hawl badan baanu gallay, waanu isbidaynay, laakiin waxaana lagu dhawaaqay inaanu dhacnay. Waxaa qabaa maanta inay sharci tahay in sidii aanu ula tartamaynay kuwii horee jiray in maantana loola tartamo. Waxaan qabaa inuu Cabdirasaaq xaq u leeyahay inuu urur noqdo, inuu tartamo, weliba inuu soo baxo ayaan anigu jecelahay. Sababta waxa weeye, constituencyga uu ka socdaa waa ina ka maqan yahay, siyaasadda wuu ka maqan yahay. Macna samayn mayso saddex xisbiyo saddex ninoo ilmaadeer ay isku baacbaacsadaan, macna ma samaynayso. Inaan taa u bogin. Buuhoodlana isaga gaar wax gaara uguma saara. Buuhoodle qaranka wuu ka saaran yahay, haddii la gaarayo iyo haddii wax laga qabanayo iyo haddii nabadiisa la eegayo. Cabdirasaaq Hargeysuu leeyahay. Hargeysa Faysalna ma leh, Muuse Biixina ma leh, aniguna ma lihi. Hargeysa Somaliland baa leh. Marka yaan la odhanin, yaan la odhan adigu Buuhoodle tag, xaaraan weeyaan. Haddaynu dhahno Buuhoodle tag, dee ha iska tago, muxuu Somaliland ka qabanaya? Taasuna waa arrin aan meesha qaban. Waxaa aad loo ammaanay oo Faysal ammaanay New Generation iyo horumarka ay keentay. Waa sax, institutionku waa inuu koraa, waa inuu meel gaadhaa, waa inuu taabo galaa, laakiin xisbigii UCID marna ma soo bixin. Saddex jeer baa tartanta Faysal. Horumarku halkaasu ka muuqanaya. Dhis institutionka. Haddaad adigu keeni weyday, dee cid keenta u dhiib, dad dhallinyaraa baa jiree. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu wasiirku u mahadsan yahay. Gabagabadeena ku jirnaa, ardayduna aad bay mahadsan tahay, shahaadooyinkaynu gelaynaa, laakiin waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire. Siciid waa ardaydii hore uga qalin jabisay. Halka hore malaha aan hadalka ku yaro dheeraaday, iminka ma qalinayo, horuu uga qalin.